Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqday xaalado cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19 amaba coronavirus. Waxaana wasaaraddu sheegtay in 11 xaaladood ay ku soo kordheen xaaladihii dalka hore uga jiray la xidhiidhay caabuqaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo maanta oo Jimcaha warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu shacabka la wadaagay in 11 xaaladood ay ku soo kordheen xaaladihii hore dalka uga jiray oo ahaa 12 xaaladood, islamar ahaantaana hadda ay noqdeen 23 xaaladood, kuwaasoo ay barbar socdaan xaalado iyagu dhimasho noqday. Waxaana wasiirku sidoo kale uu sheegay in xaaladahani 11-ka xaaladood ee maanta wasaaraddu shaaca ka qaaday ay ka mid yihiin qaar dhimashay, islamar ahaantana isagoo shacabka la wadaagay inay ka digtoonaadaan una diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa looguna diyaargaroobi lahaa caabuqaasi. Waxaana wasiirku sheegay in shaybaadhkani hadda ay shaacinayaan uu yahay mid uu soo saaray shaybaadhka dhowaan dalka la keenay casriga PCR-ka, kaasi oo muddo 2 casha hadda shaqaynaya, islamar ahaantana kiisaskii ugu horreeyey uu hadda soo saaray. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland sidoo kale shacabka usoo jeediyey ay haatan xaaladda dalku marayso meel adag, islamar ahaantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga diyaargaroobi lahaa loogana hortegi lahaa caabuqaasi, islamar ahaantana shacabku ay u dhaganuglaadaan, qaataana awaamiirta iyo wacyigelinta ay hadhiyo habeen wasaaraddu usoo tabinaysa ee la xidhiidha caabuqani coronavirus. Waxaana wasiir Cumar Cali Cabdilaahi Badi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, uu si adag uga adkeeyey bulshada inay joojiyaan goobaha isu imaatinka iyo sidoo kale goobaha ay ku kulmaan, islamar ahaantan ay yareeyaan saxmadda si uusan cudurkaasi ugu faafin bulshada.
Xaaladda iyo heerka uu maraya xanuunku iyo waxa ku soo kordhay maanta oo Jimco ah oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabri iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Intaa marka laisku geeyo waxay sheegaysaa in ay markaa dadkaasi dhammaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu isaga shakiyey ama baadhitaan loo sameeyey ama ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11-ka qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaaday teelteela maaha, laakiin waa dad ku yimid nidaamka aan sharxayo. Waxa kale oon idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaala Dab la taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagala baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaa waxa dheer marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay? Kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalada ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, ma jiro weli xaalado meel ku urursanoo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli Umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo ah inay bulshooyin badan u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxaa kale oo aanu wasaaradda caafimaadkaan ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaanu ka hadli jiray magaalooyinka gudahooga, imikana waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yaraysto, wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaanah aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. Waxa kale oo aan ku waaninaynaa mar labaad, mar saddexaad, oo dhaqanka ugu wanaagsanna ah in la raaco tilmaamaha ugu horeyso gacmo maydhashada, oo aan aaminsannahay waa hubka keliya inuu kula dagaalamano xanuunka, oo la joogteeyo. Sababtaa mar haddii iminka xanuunka meeluu kaa jiro aanaad aqoonin, meesha uu kuu soo raacaya ugu badani waa gacmahaga. Markaa qofku inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo, saabuun iyo biyo ku meedho mar walba, kana ilaaliyo inuu ku taabto wejigiisa, sankiisa iyo indhihiisa uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo dadka kula talinaynaa inay isticmaalaan face mask. Haddii qofku xataa uu kan waayo, inuu isticmaali karo mid isagu samaysto oo maro ka samaysan. Mar haddaanu qof xanuun ku hayana booqanayn ama aanu tegayn goob caafimaad, uu isticmaali karaa si uu isagu isku ilaaliyo, bulshadana u ilaaliyo. Waxaa kaloon ku talinaynaa dadku inay ka joogaan oo ay ka dhowrsoodaan tegitaanka meelaha dadku ay aadka ugu badan yihiin, oon horena u sheegnay meelaha ay tahay oo meelaha laga qaadi karo xanuunka inay tahay. Waxaa kaloo u sheegaynaa dadka in qofkii isku arka xanuunka calaamadihiisa ama qof kale oo qaraabadiisa ku arka ama qof kale u yaqaano inuu markaaba soo wargeliyo xirfadlayaasha caafimaadka si qofka baadhitaan loogu sameeyo.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.